قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، بمجيني يا رحمن، أصبكوي ما يدوشو نبني ما يوسنسي ناوشي قرآن.
رحمن يا رحمن، ساعدني
يا رحمن،
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Waxaan caawayto bilaabanaynaa ama muraajaca degdega, koorso degdega aan ku qaadanaynaa juska Cama idan Ilaahay. Haddaba si ay ugu fududaato walaalaha imtixaanka galahaya, annagoo horay usoo sharaxnay, sharaxaad badan ka bixin mayno, waan dul mari doonaa idan Ilaahay ee dhagaha loo furo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddan waxaa la yidhahdaa Suuratu Naba ama Suuratu Cama ayaa la yidhaahdaa. Waxayna kusoo degtay, ama Ibnu Kathiir sida uu leeyahay, markii gaalada su'aalahoodii ay bateen, ay weydiinahayaan qiyaamaha iyo warkeeda iyo Qur'aanka iyo warkiisa, labadaas qolba waa jiraan, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jawaabahayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas ayuu maaragtay ka jawaabahayaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay fowqa sabca samaawaat warkooda halkaasuu ka maqlay oo uu kasoo jawaabahayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo arrintaas ka jawaabahaya ayuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim. Cama maxay bay yatasaa'aluuna isweydiinahayaan, can innaba alcadiim, warkii weynaa xaggiisa ay iska weydiinahayaan, warkaas weyn oo qiyaamaha lagu tafsiiray, Qur-aankana lagu macneeyey, alladii warkaasoo hum ayagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna ay isku khilaafsan yihiin. Kallaa ha ka joogeene, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Kallaa waxa xaqiiqo ah, sayaclamuuna inay ogaan doonaan. Humma ha ka joogeene intaas ka gadaal, kallaa humma intaa ka gadaal, kallaa ha ka joogeene, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Alam najcal ilarda, dhulka ma waanan ka yeelinin, mihaada gogol ma waanan ka dhiginin oo aanan fidinin, waaljibaala buurihiina awtaada dhakawyo ma waanan ka samaynin iyo baruusinno, wa khalaqnaakum ma waanan abuurinin, aswaaja noocyo ma waanan idinka abuurinin kala duwan, wa jacalnaa ma waanan ka dhigin ba Ilaahay leeyahay, noomakum hurdadiinna subaataa daalgoyso mid ah ma waanaan idinkaga dhigin ba Ilaahay leeyahay oo aad ku raaxaysataan. Wa jacalnaa ma waanaan ka dhiginin alleyla hameenka libaasan labis iyo astur, wa jacalnaa ma waanaan ka yeelinin annahaara maalintiina macaashaa nolol ma waanan ka samaynin iyo maaragtay xilli aad shaqaysataan oo orodaan oo risqiga raadsataan. Wa banaynaa ma waanaan dhisinin fowqakum korkiinna sabcan toddobadii shidaadan ee adadkayd, wa jacalnaa ma waanan yeelinin siraajan iftiin iyo fuynuus wahaaja aad u ufaysa, wa anzalnaa ma waanaan ka soo dejinin min almucsiraati xagga daruuraha maa'an ma waanaan biyo ka soo dejinin tajaaja biyahaasoo shubmahaya, linukhrija si aan u soo saarro biyaha u soo saaraan aan uga soo saarro bihi biyahaas xabban badar Wa nabaata iyo nabaad, wa jannaatin jannooyin, alfaafa isku duumahaya oo jannooyin waxa weeye beero isku duumahaya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Nacam yaa rabbi. Intaas ka gadaal qiyaamihii baa laga hadlin. Inna yowma alfasli, maalinta kala bixidda iyo kala saariddu, kaana waxay ahaatay miiqaata, tu la mideeyey oo la mideeyey oo la wakhtiyeeyey oo lagu wakti qabtay ayay ahaatay. Yowma maalin weeye yunfakhu la afuufahayo fi suuri, buunka la afuufahayo, fata'tuuna aad imaanaysaan afwaajan adinkoo kooxa kooxa ah. Wa futixat, waa la furaa maalintaas, waa la furahayaa assamaa'u samadii, fa kaanat waxay ahaatay abwaaban albaabo. Wa suyirat aljibaalu, buurihiina waa la socodsiinahayaa, fa kaanat waxay ahaanayaan buurihiina saraabaa, dhalanteed iyo dhaan dabangaalle. Inna jahannama, jahannama, kaanat waxay ahaatay mirsaada, mid sugayso dhabagal u saaxiib ah bay ahaatay. Yay sugaysaa? Litaaqiina, kuwa qooqay bay sugaysaa. Ma'aabaa, meel ay u noqdaan ayayna jahannamo ahaatay. Laabithiina, way ku nagaanahayaan, fiihaa dhexdeeda, jahannamo dhexdeeday ku nagaanahayaan, axqaabaa, waaye iyo sannado dhexdood bay ku waarahayaan. Laa yaduuquuna, ma dhadhaminahayaan, fiihaa dhexdeeda bardan, qabow iyo raaxo iyo hurdo midna, walaa sharaaba iyo cabbitaan midkoodna ku dhadhamin mayaan. Cabbitaankoodu waxa weeye ilaa xamiiman, biyo kulul oo asaaqa oo carun ah baa laga waraabinahayaa. Jazaa'an waa abaalmarin, wifaaqa waafaqsan camalkoodii iyo shaqadii ay soo qabteen. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna, kuwa aanan baqinin oo aanan rajaynin xisaaba, xisaab iyo lakunan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wakadabuu way beeniyeen, biaayaatina aayaadkeennii bay beeniyeen, kidaaban beenin. Wa kulla shayin shay kasta axsaynaahu waan ku koobnay oo ku qornay, kitaaban kitaab baan maaragtay qoritaan ayaan ku koobnay. Oo aayaadkii iyo qur'aankii Ilaahay iskuma aysan dhaqinin, kuma aysan tadaburinin, kuma aysan xukun teginin, maaragtay waa beeniyeen. Faduuquu dhadhamiya, falan nasiidakum idiin siyaadin mayno, ilaa cadaaba, cadaab maahane wax kale idiin siyaadin mayne, dhadhamiya. Waa aayadda ugu daran buu leeyahay salafku ohan jireen aayaddan dadka ehlunaarka ah. Intaas ka gadaal muttaqiintii baa laga hadlin iyo dadkii wanaagsanaa. Ina almuttaqiina kuwa cabsaday mafaaza, liibaan baa u sugnaaday, xadaa'iqa beeraa u sugnaaday, wa acnaaban iyo cinibyo, wa kawaaciba xuuralcayn gabdha'a bay leeyihiin oo maaragtay naaso kuuskuusan, atraaba oo isku da'ah, wa ka'san sidaasoo kale koobab dihaaqa buuxah, laa yasmacuuna. Wa ka'san koobabkaas maaragtay khamriga, maaragtay koobabka khamriga ah oo dihaaqa buuxa buuxa, laa bay leeyihiin, laa yasmacuuna kama maqlahayaan, fiihaa dhexdeeda laqwan laqwi ka maqli mahayaan, walaa kidaaba iyo isbeeninin. Warbeen baad sheegaysaa iyo hadalkaas laqwigaa ma lahan. Jazaa'an waa abaalmarin, min rabbika xagga rabbiga ka ahaatay, cataa'an waa siismo, xisaaban ku filan. Hahay, waa xisaab, waa siismo fara badan ama ku filan weeye. Rabbi asamaawaati waalardi wamaa baynahuma arraxmaan. Laba tafsiir baan soo sheegnay, qofkii sharaxaadeeda raba dib ha ugu laabto. Marka koobaad rabbi samaawaati saanaan u marnay, iyo qiradii kale oo rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma arraxmaanu aan ku soo marnay, mubtada iyo khabarka aan maaragtay laga dhigahayo. Labadaas qiraba horaan usoo sharaxnay, waa iska gudbaynaa maadaama dulmarid ay tahay. Rabbi jazaa'an abaalmarintaas oo ka ahaatay xagga rabbi samaawaati, rabbiga samaawaadka, iyo waalardi rabbiga dhulalka, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa, arraxmaani waa rabbiga raxmaanka ah. Laa yamlikuuna ma mulkinayaan maalintaas minhu xaggiisa khitaaban wax hadal ah. Cid hadal maaragtay mulkinaysa oo hadli karta oo hadal mulkin karta ma jirto.
Yowma maalin weeye yaquumu uu istaagahayo alruuxu ruuxdaa istaagayso Jibriil, waalmalaa'ikatu iyo malaa'igtu, safan ayagoo safsaf ah, laa yatakalamuuna ma hadlahayaan oo maalintaas hadal ma jiro. Waxaa hadlaya oo keliya ilaa man adina lahu araxmaanu, irda Rabbi u idmay inay hadasho, wa qaala ciddaasoo tiraahda sawaaban, hadal sawaab ah oo maaragtay wanaagsan. Ciddaas oo loo amray hadal sawaabay odhanaysaa weliba. Daalika maalintaas yowmu lxaqi, daalika yowmu lxaqu, waa maalinta xaqa ah oo maaragtay la isxisaabinahayo. Faman shaaa, qofkii doona oo raba, ittakhada wuxuu samaystaa ilaa rabbihi xagga rabbigiis ma'aabaa, oo noqosho iyo maaragtay marjic buu ka samaystaa oo camal wanaagsan buu sameeyaa weeye. Innaa annagu andarnaakum waan idinka cadaaban, cadaab baan idinkaga digaynaa, qariiban cadaabkaasoo dhow. Yowma maalin yanduru uu arkahayaan idinkaga digaynaa almar'u qofku maa qadamat wuxuu soo qabtay oo yadaahu hortiisa uu ka arkahayo, ya wuxuu soo hormariyey ayuu qofku maalintaas arkahayaa. Wayaquulu kii gaalkahaana wuxuu odhanayaa alkaafiru gaalkii, yaa laytanii shallaytooy kuntu maxaan u noqon waayey turaaban, ciid maxaan u noqon waayey. Laa ilaaha ila Allah. Halkaas labaad ee Wanaasicaat, suuraddii labaad weeye Wanaasicaat. Ilaahay wuxuu ku bilaabayaa dhaar suuraddan iyo walmursalaat iyo wasaafaat iyo walcaadiyaat isku nooc ayay u hadlaan. Ilaahayna makhluuqaadkiisu wuxuu rabo ku dhaartaa, laakiin annagu Rabbi keliyaan ku dhaaranaynaa, wax kale lama ogola. Wanaasicaati malaa'igtiisii baysay baan ku dhaartay, qarqan sida adag oo ku xiil dheeraanaysay baan ku dhaartay baa Ilaahay leeyahay. Wanaashidaati midii siriq furaysay oo mu'miniinta ka saaraysay, nashtan siriq furud iyo si sahla nafta uga saaraysay. Wasaabixaati midii dabaalanaysay baan ku dhaartay, sabxan dabaalasho. Fasaabiqaati midii hormaraysay baan ku dhaartay, sabqan hormarid. Falmudabbiraati midii maleeg maaragtay maamulaysay oo arrinka kale maamulaysay baan ku dhaartay, amran arrinka maamulaysay. Yowma maalin tarjufu ay gelgelanayso alraajifatu tii gelgelanaysay, tatbacuhaa ay raacayso alraadifatu tii daba socotay. Waa buunkii labaad. Quluubun qalbiyo yowmaidin maalintaas waajifatun waa kuwa cabsanaya, absaaruhaa araggooduna khaashicatun dullaysan. Yaquuluuna waxay odhanahayaan, a innaa annaga miyaa lamarduuduuna nala celinahayaa fi lxaafirati jidkii hore nala ku celinayaa, aidaa goorta kunna aan noqonno cidaaman lafo nakhiratan balolay miyaa nala soo saarayaa? Qaaluu waxay leeyihiin tilka middaasi idan marka karatun waa laabasho khaasiratun ee lagu khasaaray oo khasaartay. Fainamaa maba ahanba iyadu hiya zajratun qaylo waaxidatun, waa hal mar oo la qayliyo. Faidaa hum waaba iyagoo bisaahirati soo jeedo maaragtay kor jooga oo dhulka bannaankiisa ayagoo jooga weeye. Hal ataaka makuu yimid xadiidu Muusa, sheekadii Muuse makuu timid? Id waqti naadaahu uu u yeeray Rabbi subxaanahu wa tacaala Muuse, rabbuhu Rabbi u yeeray, bilwaadi waadiga xaggiisa uga yeeray, almuqadasi waadigii dahirnaa, Tuwa ee magaciisa Tuwa la ohan jiray. Idhab u tag ilaa Fircawna, Fircawn u tag, innahu daqaa waa kibray baa la leeyahay. Muuse baa loo waxyooday oo u tag baa la leeyahay. Waa qiso yaroo gaaban. Faqul hal laka, waxaad ku tidhaahdaa ma kuu sugnaatay doonis ilaa an tazakaa, inaad isdahirisid oo isnadiifsid Fircoonoo ma kuu sugnaatay? Wa ahdiyaka aan ma kugu hanuuniyaa ilaa rabbika, jidka Rabbiga subxaana wa tacaala, fatakhshaa, oo si aad u baqdo markaas Ilahay subxana wa tacala uga cabsato. Faaraahu wuu arkay aayat alkubraa, wuu tusiyey aayat alkubraa, aayadihii waaweynaa. Fakadaba waa beeniyey, wa casaa wuu caasiyey, uma adbara waa sii jeestay, yascaa isagoo soconaya. Facashara waa kulmiyey, fanaadaa waa dhawaaqay, faqaala wuxuu yidhi ana aniga ayaa ah rabbukum laclaa, Rabbiga sarreeya waaba anigoo Fircoona. Faakhadahu Allahu, Alla waa qabtay, nakaala alaakhirati, cuquubadii lagu cibro qaadanayey ee dambe, waluulaa iyo cuquubadii lagu cibri qaadanaya hore, Allah subxaana wa tacaala labadiiba waa qabtay buu leeyahay. A antum ma adinkaa ashaddu daran khalqan xagga abuurka amase assamaa'u samada adag?
Banaa waa dhisay, haa Rabbi subxaana wa tacaala samadii buu dhisay. Rafaca waa kor yeelay samkahaa qiradeeda, fasawaaha waa ekeeyey, wa aqdasha waa madoobeeyey, laylahaa hameenkeedii buu madoobeeyey, wa akhraja waa bixiyey, duxaahaa maalinteedii naftiin buu ka dhigay. Waalarda dhulkii bacda daalika intaas ka gadaal dacaahaa Rabbi waa goglay, akhraja waa ka soo saaray minhaa dhulkii maa'ahaa biyaheedii iyo maaragtay wamracaha daaqeedii, waljibaala buurihiina arsaahaa waa qotonshay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mataacan lakum, si aad ugu raaxaysataan, mataacan waa raaxo, lakum adinka idiin sugnaatay, waliancaamikum iyo xoolihiinaba. Allahu akbar. Ilahay intaa wuxuu ga hadlayaa qiyaamaha. Fa idaa waqtigii jaa'at ay timaado addaamatu lkubraa, musiibadii weyneyd, yowma maalin weeye yatadakaru uu waansamahayo alinsaanu ina aadane maa sacaa camalfalkiisii, ha shaqadiisii iyo wuxuu soo qabtay. Waburisat la muujinahayo aljaxiimo, jaxiimo la muujinahayo, liman yaraa cid arkaysa, ciddaad maaragtay haddii Rabbi ku idmayo arkayso maalintaas loo muujinahayo. Fa amaa man ruuxii daaqa qooqay wa aathara doortay alxayaata adunyaa noloshii dhoweyd, fa ina aljaxiima jaxiima ayaa hiya alma'waa booskiisu ay ahaatay. Qofka maaragtay adduunyada doorta oo waa baashaalahaya oo laqwiga iyo xumaanta iyo xaaraanta doorta, booskiisa iyo makaankiisu waa jahannama iyo jaxiimo weeye. Ilaah adaan kaa maangallay. Wa amaase man ruuxii khaafa baqoo cabsadaa maqaama rabbihi hortaagga rabbiga iska cabsadoo xasuusta, wanahaa ka reeba annafsa naftiisa can ilhawaa, qabiilkiibuu ka reebay, xumaantiibuu ka reebay, heesihiibuu ka reebay, baashaalkiibuu ka reebay, dhallinyaradiibuu ka reebay, rabbigiis buu ka cabsaday. Fa ina aljannata janna ayaa hiya alma'waa booskiisa iyo makaankiisa ah baa Ilaahay leeyahay. Yas'aluunaka way ku weydiinayaan can isaacati, saacaddii bay ku weydiinayaan, ayaana mursaahaa soo diristeedu markay maaragtay tahay bay ku weydiinayaan. Fiimaa anta maxaybaad maaragtay odugu Nebi Maxamed ah min dikraaha sheegiddeeda maxaad kala socotaa? Ilaa rabbika xagga rabbigaabuu muntahaahaa dhammaadkeedu ahaatay, cid aan rabbi ahayn ma oga. Inamaa anta odugu mundirun mid dhigahayaa tahay man yakhshaaha mid cabsanahaya, kaannahum waaba ayagoo yowma maalintaas qiyaame yarawnahaa arkahaya, maaragtay qiyaamihii bay arkahaya oo taagan yihiin. Waxaadba moodaa lam yalbathuu inaysan nagaanin ilaa cashiyatan galab aw duxaahaa ama maaragtay barqan iyo subax. Wallaahu aclam. Horay baan uga soo sharaxnay haddii Rabbi ku idmaayo saxaabigii kusoo degtay indhoolihii Cabdillaahi bin Cumar bin Ummi Maktuum ayay kusoo degtay suuraddan. Horaan uga soo sheekaynay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ilahay wuxuu leeyahay cabasa waa weji tubay oo tuubay duubay, watawallaa waa jeestay, an jaa'ahu inuu u yimid awgeed alacmaa kii indhaha la'aa. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey, lacallahu wuxuu mudan yahay oo laga yaabaa oo la arkaa yatasakaa inuu isdahiriyo kaa indhoolaha, aw yadakkaru ama uu waansamo, fatanfacahu ay anfacdo addikraa waanadu. Amaa manse ruuxiise istaqnaa deeqtoomay oo maaragtay iska kibriya, fa anta odugu lahu xaggiisaad tasaddaa u banbaxaysaa. Wamaa calayka korkaagana ma ahaanin anlaa yazakkaa inuusan isdahirin iyo inuu ima isdahiro, adiga waxba korkaaga kaama saarno weeye. Wa amaa man ruuxiise jaa'aka kuu yimid yascaa asagoo degdegahaya, wa huwa asagoo yakhshaa cabsanahaya, waa Cabdullaahi bin Cumar bin Ummi Maktuume, fa anta adigu canhu asagaad talahaa maaragtay aad ka mashquulaysaa. Kalaa ka joog, innahaa taasi tadkiratun waa waano oo Qur-aanku waa waano. Faman shaa'a qofkii doona ayaa dakarahu ku waansama. Fii suxufin, Qur-aanku wuxuu ku sugan yahay suxuf dhexdeed, mukaramatin la karaameeyey, marfuucatin la kor yeelay, mutaharatin ee la daahiriyey, biaydii safaratin wuxuu ku sugan yahay maaragtay gacmo safiira gacmahood iyo kuwo wax qora gacmahood buu ku sugan yahay, Kiraamin ee wan wanaagsan, bararatin ee baariyaal ah, waa malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu gacantooda ku jiraa. Qutila, waa la lacladay ama la halaagay, alinsaanu ina aadane, maa akfarahu, maxaa gaalnimadiisa badiyey, min ayi shayin maxaybaa khalaqahu laga abuuray, min nudfatin biyo ayaa khalaqahu laga abuuray, faqadarahu waa la qadaray, huma sabiila jidkii ayaa yasarahu loo sahlay oo loo fududeeyey, huma amaatahu waa la dilay, fa aqbarahu waa la qabriyeeyey, qabri baa loo yeelay, huma intaas ka gadaal idaa shaaa alla markuu doono ayuu ansharahu soo saarahayaa. Kalaa la ka jooge, lamaa yaqdi ma uusan gudan ina aadane maa amarahu wixii la amray oo la faray. Falyandur ilinsaanu ha eego ina aadane ilaa tacaamihi cunadiisa ha eego, annaa annaga ayaa sababnaa shubnay, saba maaa biyaha sabba shubid amaa shubnay. Uma intaas ka gadaal ishqaqnaa waxaanu dildilaacinay alarda dhulkii baan dildilaacinay, shaqa dildilaacin, fa ambatnaa waxaan ka soo saarnay fiihaa dhulkii xabban xubuub baan ka soo saarnay, wa cinaban cinab baan ka soo saarnay, wa qadban laan curdan ah baan ka soo saarnay, wa zaytuunan maaragtay zaytuun baan ka soo saarnay, wa nakhlaa iyo beero, wa xadaa'iqa wa nakhlaa iyo timir baan ka soo saarnay, wa xadaa'iqa iyo beeraan ka soo saarnay, gulba jirid weyn, wa faakihatan baan faakiho iyo wa abba daaq baan ka yeelnay, mataacan aad ku raaxaysataan lakum adinka iyo waliancaamikum xoolihiinna intaba ay maaragtay ku noolaadaan. Fa idaa waqtigii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay uu leeyahay idaa waqtigii jaa'at ay timaado assaakhatu qayladii maaragtay wax dhiga tiraysay markay timaado, yowma maalin weeye yafiru uu cararahayo almar'u qofku uu ka cararahayo min akhiihi walaalkiibaad ka cararaysaa, wa ummihi hooyadiis uu ka cararahayo, wa abiihi aabihiis uu ka cararahayo, wa saaxibatihi xaaskiisa uu ka cararayo, wa baniihi carruurtiisi uu ka cararayo, likulli imri'in mid kasta oo minhum ayaga ka mida yowmaidin maalintaas sha'nun yughniihi waxaa ku filaaday oo dooqay arrintiisii baa ku filaatay oo cid kale maaragtay taag iyo tabar uma hayo, qof kasta qofku yaqaanay buu ka cararayaa. Wujuuhun wejiyo yowmaidin maalintaas musfiratun waa kuwa ifaya, daaxikatun qoslahaya, mustabshiratun bishaaraysanaya. Wujuuhun wejiyana yowmaidin maalintaas calayhaa korkeeda waxa ah ghabaratun boor baa ah, tarhaquhaa waxaa daboolaya qataratun dulli baa daboolaya. Ulaa'ika kuwaas hum ayagaa alkafaratu waa kuwii gaalada ah, alfajaratu ee maaragtay dembiilayaasha ahaa. Wallahu aclam. Suuraddii afaraad Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qiyaamaha uga hadlayo. Nebiguna wuxuu yidhi qofkii raba qiyaamaha inuu arko ha akhriyo suuraddan iyo midda ku xigto oo infatarad la yidhaahdo iyo midda ku xigto ida samaa unshaqad ha akhriyo qofkii raba inuu qiyaamaha arko. Idaa waqtigii ashamsu qoraxda kuwirad la duubo, wa idaa goorta annujuumu xidigahana inkadarat ay daataan, wa idaa waqtiga aljibaalu buurahana suyirat la socodsiiyo, wa ida alcishaaru marka halihii toban sidka ahaana cudilat la dayaco, wa ida alwuxuushu marka duurjoogtiina xushirad la soo shiriyo, wa ida albixaaru badihiina sujirad la isku furo, wa ida alnufuusu marka nafafyaalkiina suwijat maaragtay la lamaaneeyo, wa ida almaw'uudatu su'ilat midii la aasay oo la duugayna marka la weydiiyo biayi dembin dembi keebaa qutilat lagu dilay, wa idaa waqtigii asuxufu maaragtay kutubtiina nushirat suxuftiina la fidiyo, wa idaa waqtigii asamaa'u maaragtay cirkana kushitat la diiro, wa idaa waqtigii aljaxiimu jaxiimana sucirat la huriyo, wa idaa waqtigii aljannatu jannadana uslifat la soo dhoweeyo, calimat way ogaan nafsu naf way ogaan maa axdarat waxay la soo xaadirtay, waxay soo xaadirsatay iyo shaqadeedii iyo adduunka waxay ku soo samaysatay khayr iyo sharan maaragtay way ogaan. Ilaahay waa dhaaranahaya. Falaa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala bilkhunnasi xidigihii libdhayey baan ku dhaaranayaa, aljawaari Kuwaasoo maaragtay xidigahaasoo soconahaya, alkunnasi ee muuqanahaya, xidigahaasoo maaragtay muuqanahaya oo socda. Walleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa cascasa markuu soo qaabilo, wasubxi subxi aan ku dhaartay, idaa tanafas markuu maaragtay dhasho. Innahu qur'aanku, innahu qur'aanku laqowlu waa maaragtay qiraa'o iyo hadal rasuulin kariim, rasuul wanaagsan qiraa'adiisu akhrinahayo weeye, dii quwatin rasuulkaasoo awood u saaxiib ah, cinda dilcarshi, cinda dilcarshi rabbi. Ilaahay wuxuu leeyahay rasuulkii baa laga sheekaynahayaa wanaagsanaayoo sharafta lahaa. Mutaacin waa mid la adeeco, tama halkaas ee waa malow aclaa ee amiinin aamin ku ah. Wamaa saaxibukum saaxiibkiin bimajnuunin ma ahan mid waalan. Walaqad ra'aahu wuu arkay maaragtay Nebi Maxamed baa arkay, yuu arkay? Jibriil buu arkay, bilufuqi jihadii buu ku arkay, almubiini ee caddayd. Wamaa huwa ma aha Nebi Maxamed cala alghaybi qaybka bidaniin mid maaragtay la bakhaylahaya oo maaragtay qaybka waa waxyige, waxyiga mid la bakhaylayo qaar qarinaya ma ahan. Wamaa huwa ma ahan qur-aanku biqowli shaytaanin hadal shaytaan ma ahan, rajiimi shaydaankaasoo la fogeeyey. Fa ayna xageebaad tadhabuuna aadaysaan? In huwa ma ahan qur'aan, in huwa qur-aanku waxa uu yahay ilaa dikrun waa waano u sugnaatay lilcaalamiina caalamiinta, liman shaaa ciddii doonta minkum adinka idinka mida an yastaqiima inay ku toosnaato. Wamaa tashaa'uuna ma doonaysaan odunka oo ma ku toosnaanaysaan weeye ilaa an yashaaa Allahu inuu Ilaahay doono, rabbulcaalamiina rabbigii caalamiinta inuu doono maahane odunku waxba kuma toosnaan kartaan, waxba maaragtay kuma toosnaan kartaan. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabbulcaalamiin. Intaasna waxa idaa waqtigii buu leeyahay assamaa'u samado infatarat ay dildilaacdo, wa ida alkawaakibu maaragtay xidigahana intatharat ay daataan, wa ida albixaaru badahana fujirat la isku furo, wa idaa waqtigii alqubuuru qubuuraha buctirat la faago oo lasoo saaro, calimat way ogaan nafsun nafu way ogaan maa qadamat waxay hormarsatay wa akharat oo ay gadaal marsatay maalintaas bay ogaan. Yaa ayuha alinsaanu ina aadanow maa garaka maxaa ku kadiyey birabbika rabbigaaga wanaagsan maxaa kugu kadiyey alkariimi ee wanaagsan maxaa kugu diray oo kugu kadiyey? Alladii rabbigaasoo khalaqaka ku abuuray, fasawaaka ku simay, facadalaka ku ekeeyey, fii ayi suuratin suuradteedeebaa maa suura un shaaa uu doono rakabaka iska kaa saarsaaray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qof waa mid dheer buu ka dhigay, mid gaaban buu ka dhigay, qofba sibuu u sameeyey. Kalaa ha ka joogeene bal maaragtay iskaba daaye, tukadibuuna way waad beeninaysaan bidiini maalinta qiyaame. Wa ina calaykum korkiinana waxa ah laxaafidiina kuwa wax qoraya, kiraaman wan wanaagsan, kaatibiina oo qorayaal ah, yaclamuuna og maa tafcaluuna waxaad samaynaysaan iyo waxaad leedihiin. Ina alabraara kuwa abaarayaasha ah lafii naciimin naciimay ku sugan yihiin, wa ina alfujaara kuwa dembiilayaashana lafii jaxiimin jaxiimay ku sugan yihiin. Yaslownahaa way gelayaan, haa naartaas jaxiimay gelayaan, haa naartaasay gelayaan yowma addiini maalinta qiyaame. Wamaa hum canhaa, wamaa hum mana ahaanin canhaa jaxiima biqaa'ibiina kuwa ka maqnaada. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa maalintaasi yowm ddiini maalinta qiyaame waxay tahay. Uma maa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa yowm ddiini maalinta qiyaame xaalkeeda iyo warkeeda. Yowma maalin weeye laa tamliku aysan hananayn nafsun nafsi linafsin naf kale shay-an aysan waxba u taranayn, aysan waxba u hananayn weeye. Waalamru amarku iyo arrintu yowma idin maalintaas lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Weylun halaag wuxuu u sugnaaday lilmutafifiina kuwa dhimahaya, aladiina kuwaasoo idaktaaluu markay beeganayaan cala annaasi dadka ay ka beeganayaan yastawfuuna way dhammaystirtaan. Waidaa kaaluuhum markay beegahayaan aw wasanuuhum ama dadka ay u miisaamahayaan yukhsiruuna way khasaariyaan. Alaa yadunnu kuwa sidaa samaynaya ma waysan maaragtay Malaynaynin ulaa'ika kuwaas annahum mabcuuhuuna in la soo saarahayo ma waysan ogeyn, liyowmin maalin la soo saarayo cadiimin oo weyn, yowma maalin yaquumu dadku ay istaagahayaan, annaasu dadku lirabbi alcaalamiina, unka Rabbiga subxaana wa tacaala hor istaagahayaan. Maalintaas ma waysan malaynaynin, waa ayaga miisaanka dhibahaya. Kalaa kalaa, waxaa xaq ah ina kitaaba alfujaari, kitaabka fujaarta, lafii sijiinin, ciriiri dhexdiis ayuu ku sugnaaday oo ku qoran yahay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa sijiinu, sijiinku wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Kitaabun, kitaab weeye, marquubun oo la qoray. Weylun, hoog baa u sugnaaday, yowmaidin maalintaas, lilmukadibiina, kuwa beeninahaya, aladiina kuwaasoo yukadibuuna beeniya biyowmi diini, maalinta qiyaame. Wamaa yukadibu, ma beeniyo maalintaas, bihi maalinta qiyaamo weeye, ilaa kullun mid kastoo muctadin xadgudub badan, ahiimin ee dembi badan. Idaa waqtiga tutlaa lagu dul akhriyo calayhi korkiisa aayaatunaa aayaadkeenna, qaala wuxuu yidhaahdaa asaatiiru alawaliina, waa dadkii hore qoraaladoodii, ha waa qoraaladii dadkii hore ay qoreen, waa asaatiirtii dadkii hore weeye. Kalaa, ha ka joogeene, maaragtay waxaa xaq ah, bal iska badaaye, raana waxaa daxalaystay calaa quluubihim, qalbiyadoodii baa daxalaystay, bisababi waxay u daxalaystay qalbiyadoodu maa kaanuu shay ay samaynayeen. Dembi markaad samaysid qalbigaagii dhibic madow baa ku dhacaysa, waxay kasbadeen baa qalbiyadoodii ku miriray oo ku bololay. Kalaa, ha ka joogeene, inahum ayagu can rabbihim Rabbigood yowmaidin maalinta qiyaame lamaxjuubuuna, waa laga xijaabahayaa. Uma intaas ka gadaal inahum ayagu lasaaluu way galahayaan aljaxiima, jaxiimay galahayaan. Uma intaa ka gadaalna yuqaalu waxaa lagu odhanayaa haadaa midaani alladii midii weeye kuntum aad ahaydeen bihi dhexdeeda tukadibuuna ku beeniya. Maalintan qiyaame waad beenin jirteen weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii wan wanaagsanaa buu nooga sheekaynayaa. Kalaa, waxaa xaq ah ina kitaaba alabraari, kitaabka baariyaasha, lafii ciliyiina, diiwaankii sarreeyey buu ku sugnaaday dhexdiisa. Wamaa adraaka, maxaa ku weysiiyey, maa ciliyuuna, diiwaanka sare wuxuu yahay? Kitaabun, kitaab weeye, marquumun oo la qoray. Yashhadu waxaa xaadira almuqarabuuna, kuwa la dhoweeyey, malaa'igta la dhoweeyey. Ina alabraara, kuwa baarifalayaasha baariyaasha ah, lafii naciimin, naciimay ku sugan yihiin. Cala alaraa'iki, sariira korkeeday, yanduruuna fiirinayaan Rabbigood. Tacrifu waad ka garanaysaa fii wujuuhihim wejiyadooda nadrata naciimi, waxaad ka garanaysaa wejiyadooda dhaldhalaalka naciimadaad wejiyadooda ka garanaysaa. Yusqowna waxaa la waraabiyaa min raxiiqin, khamro saafi ah, makhtuumin oo la afxiray baa la waraabiyaa. Khitaamuhu daboolkeeduna miskun, misk weeye. Allahu akbar. Wa fii dalika arrintaas falyatanaafas ha u tartamaan, ha u dheereeyaan almutanaafisuuna kuwa tartama. Wa misaajuhu baraxeeduna min tasniimin, tasniim baa lagu barxaa, caynan il weeye, yashrabu ay ka cabaan tasniimku biha almuqarabuuna, kuwa la dhoweeyey oo xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala loo dhoweeyey il ay ka cabaan weeye. Ina aladiina kuwa ajramuu dembiga falay oo dembiyada sameeyey kaanuu waxay ahaayeen dembiilayaashu min aladiina kuwa iimaanka laga helay, min aladiina aamanuu kuwa iimaanka laga helay, yadxakuuna kuwa ku qosla ayay ahaayeen, adduunku waa ku qosli jireen. Wa idaa maruu markay soo maraan bihim kuwaasi yataqaamazuuna way isku iljebin jireen. Marka gaalada lasoo kor maro gaaladu waa isku iljebin jireen, muslimiinta bay maaragtay yasi jireen. Waida inqalabuu markay gadoomaan ilaa ahlihim ahalkooda un gadoomaan, inqalabuu waxay u gadoomaan faakihiina ayagoo raaxaysanaya. Waidaa ra'awhum markay maaragtay arkaan mu'miniinta qaaluu waxay odhan jireen ina haaulaa'i kuwaasi ladaalluuna waa dhunsan yihiin. Wamaa ursiluu loomana dirsan calayhim korkooda xaafidiina ilaaliyaal yaa u dirsaday. Falyawma maanta qiyaamaha ah aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay min alkufaari gaaladiibay yadxakuuna ku qoslahayaan, cala alaraa'iki sariira korkooday yanduruuna ka daawanayaan oo ka fiirinayaan. Hal tuwiba ma la abaalmarshay alkufaaru gaaladii maa kaanuu arrintii yafcaluuna ay samayn jireen maantayta ma lagu abaalmarshay? Allahu akbar, ha waa lagu abaalmarshay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay maalintaas qiyaame. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida asamaau inshaqat, idaa waqtigii asamaau maaragtay cirka inshaqat la dildilaacdo ay dildilaacdo, wa adinat Ay maqasho oo ay u dhugunuglaato lirabbihaa rabbigeed, wa xuqad oo lagu xaqsiiyo, lagu garsiiyo. Wa idaa waqtigii alardu dhulka muddad la taago oo la fidiyo, wa alqad oo dhulku soo tuuro oo soo rido maa fiihaa wixii ku dhex jiray, wa takhallad oo dhulku ismariyo oo faaruq iska dhigo weeye, wa adinat ay ogolaato maqasho lirabbihaa rabbigeed, wa xuqad oo lagu xaqsiiyey arrintaas. Yaa ayuha alinsaanu, ina aadanow, innaka adigu kaadixun mid camal falayaa tahay ilaa rabbika kadxan, xagga rabbigaa subxaana wa tacaala kadxan camal fal, famulaaqiihi la kulmaya camalkiisii ama rabbigii subxaanahu wa tacaala. Wa amaa man ruuxii dhinaca kale uu rogo, waxaad tidhahdaa: yaa ayuha alinsaanu, idan aadanow, innaka adigu kaadixun mid dhibtoon baa tahay ilaa rabbika, intaad rabbiga kala kulmaysid, kadxan dhib ku jira oo dhibtaas maaragtay ku sugan. Laakiin Ibnu Jariir Atabari tafsiirkiisii baan qaadanay waagii yaa ayuha alinsaanu inaka caamilun ilaa liqaa'i rabbika camalan, oo asagii noogu macneeyey. Famulaaqiihi mid la kulmayaa tahay rabbigaa subxaana wa tacaala iyo camalkii aad samaysanaysid. Faama man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa laga siiyo, biyamiinihi midigtiisa laga siiyo, fasawfa kaasi mar dambaa yuxaasabu la xisaabahaya xisaaban yasiiran, xisaab fudud baa la xisaabinaya. Wayanqalibu wuu u gadoomahaya ilaa ahlihi ehelkiisa u gadoomahaya masruuran asagoo la farxad gashay. Wa amaa manse ruuxii uutiya la siiya kitaabahu kitaabkiisa waraa'a dahrihi, xagga dhabarka laga siiya gadaale, fasawfa kaasi yadcuu wuu u yeeranayaa hubuuran halaag buu u yeeranayaa, wayaslaa wuu gelayaa saciiran saciiruu gelayaa. Inahu asagu kaana wuxuu ahaa fii ahlihi ehelka dhexdiisa masruuran mid maaragtay kula farxa ayuu ahaa oo la farxad geliyey markuu adduunka joogay weeye. Inahu asagu danna wuxuu u maleeyey an lan yaxuur, inuusan maaragtay soo noqonaynin oo la soo saaraynin buu u maleeyey. Balaa ina rabbahu, balaa iska badaaye, ina rabbahu rabbigiis kaana wuxuu ahaaday bihi asaga basiiran mid maaragtay u jeeda ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ahaaday. Qof kasta Rabbi waa arkahaya, Ilaahay waa dhaaranahayaa. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa buu leeyahay Rabbi, bishafaqi ciir guduuda ama caawa wareerta waxa la yidhaahdo baan ku dhaaranaya, ama ciir guduud. Walleyli hameenkii baan ku dhaaranaya, wamaa wasaqa iyo wuxuu kulmiyey hameenku, waalqamari dayixii baan ku dhaartay, ida tasaqa markuu dhammaystirmo. Latarkabunna waad maaragtay koraysaan oo maaragtay isfuulaysaan oo maaragtay xaalado dabaqan xaalado can dabaqin xaalado kale ka dambeeyaan, xaal baad fuulaysaan xaal kale gadaashiis weeye. Famaa lahum maxay baa u sugnaaday laa yu'minuuna ay u rumayn la'yihiin qur-aanka iyo diinta. Wa idaa waqtiga quri'a la akhriyo calayhim korkooda alqur'aanu qur-aanka lagu akhriyo, laa yasjuduuna maxay u sujuudi la'yihiin? Bal iladiina kuwa kafaruu gaaloobay yukadibuuna beenin bay ku sugan yihiin oo waa beeninayaan qur-aanka iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Wallahu ilaahayna aclamu waa og yahay bimaa yuucuuna waxay qarsanayaan oo ay weyleynayaan. Fabashirhum ugu bishaaree bicadaabin aliim, cadaab daran ugu bishaaree. Ila aladiina kuwii ma ahane aamanuu iimaanka laga helay wa camiluu saalixaati camalka wanaagsan sameeyey, lahum waxay leeyihiin ajrun ajray leeyihiin hayru mamnuunin oo aan la jaraynin oo aan dhammaanaynin ayay leeyihiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Allahuma ajcalnana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaasaa nagu daro oo ah naga mid yeelo, aamiina yaa rab alcaalamiin. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa haddana buuro ku yaalla xagga cirka iyo maalinta qiyaamaha. Wuxuu leeyahay: wasamaa'i samadii baan ku dhaartay, daati alburuuji burjiyada saaxiibka ahayd, saaxiibka oo ahayd oo burjiyada lahayd baan ku dhaartay buu leeyahay. Walyawmi maalin baan ku dhaartay almawcuudi la yaboohay, waa maalinka qiyaame. Wa shaahidin mid markhaati ah baan ku dhaartay, wa mashhuudin mid la xaadira baan ku dhaartay. Qutila waa la lacnaday, qutila waa la halaagay ama la nacladay, asxaabu lukhduudi asxaabtii ama kooxdii jeexjeexyada iyo godadka waa la nacladay oo la halaagay. Annaari naarta saaxiibka u ahaa, naartii daati lwuquudi, daati lwuquudi maaragtay huritaanka saaxiibka oo ahaa, kuwaas maaragtay waa la nacladay. Id waqti hum ayagu calayhaa korkeeda naartaas iyo godadkaas iyo dabkaas ay shigahayeen, waa asxaabu naarkaas dabka kuwa shidahaya, id hum ayagu calayhaa korkeeda qucuudun ay ahaayeen kuwa farfadhiya, wahum ayaga calaa maa yafcaluuna waxay ku samaynahayeen bilmu'miniina mu'miniinta ay ku samaynahayeen shuhuudun kuwa joog ka ah Ayay ahaayeen oo markhaati ka ah. Wamaa naqamuu, mayna ku qoonsan oo kuma aysan gelinin muslimiintii ay gubahayeen min muslimiintii, ilaa an yu'minuu, ilaa inay rumeeyeen maahane, billaahi Ilaahay alcasiizi, Allaha qaalibka ah, alxamiidi ee la ammaano, alladii Rabbigaasoo lahu ay u sugnaatay mulku samaawaati, mulkiga cirarka, iyo waalardi dhulalka. Wallaahu Rabbi subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin, shay kastana, shahiidun, waa marag iyo markhaati buu ka yahay. Ina aladiina kuwii fatanuu fidneeyey oo gubay almu'miniina mu'miniinta waalmu'minaati iyo mu'minaadka, uma lam yatuubuu, aan toobad keeninin dembigaas ay galeen, falahum waxay leeyihiin cadaabu jahannam, cadaab jahannamaa u sugnaaday. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun xariiq, cadaab wax gubaa u sugnaaday baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagama dhiga kuwa dadka fidneeya. Ina aladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati, camalka saalix oo wanaagsan sameeyey, lahum waxay leeyihiin jannaatun, jannooyin bay leeyihiin, tajri ay socoto min taxtiha alanhaaru, hoosteeda webiyaal ay socdaan. Daalika arrinkaasi u sugnaaday fawzun, waa guul iyo liibaan, kabiirun oo weyn. Ina badsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisu, la shadiidun, way adag tahay. Inahu huwa Rabbi subxaanahu wa tacaala yubdi'u, waa mid ka bilaaba oo abuurka bilaabay, wayuciidu, soona cesho, mar labaad dadka soo celinaya. Wa huwa asagu alghafuuru, waa midka dembiyada dhaafa, alwaduudu, galkacaylka badan, dulcarshi, carshiga u saaxiibka ah, almajiidu, ee wanaagga badan oo sharafta badan. Facaalun, waa midka sameeya, limaa yuriidu, wuxuu doonayo. Hal ataaka, ma ku timid, xadiidu ljunuudi, ciidanka sheekadoodii ma ku yimid, Fircawna, Fircoon warkiisii, iyo Wathamuud, reer Thamuud warkoodii ma heshay, ma ku yimid? Bal iladiina kuwa kafaruu gaaloobay fii takdiibin, beenin dhexdeed bay ku sugan yihiin. Wallahu Rabbi subxaanahu wa tacaala min waraa'ihim, gadaashooda, muxiitun, waa koobay. Bal huwa, bal iska badaaye, huwa Qur'aanku, qur'aanun, waa Qur'aan, majiidun ee sharaf badan, fii lawxin, ku sugan loox, maxfuudin, la dhowray oo la ilaaliyey baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida asamaa wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay buu leeyahay, waataariqi, iyo xidigii garaacahayey oo guuraynahayey. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, madaariqu? Daariqu wuxuu yahay annajmu, waa xidig, athaaqibu, oo dusahayo, daloolinahaya, iftiinkiisu wax kasta ka dhex baxayo. In kullu nafsin, naf ma ahaanin, lamaa hadday ahaatayna, calayhaa, nafta korkeeda waxaa ahaaday, xaafidun, mid ilaalinaya. Falyandur ilinsaanu, ina aadana ha fiiriyo, mima maxaybaa khuliqa laga abuuray. Khuliqa waxaa laga abuuray min maa'in, biyo, daafiqin oo shumahaya, yakhruju ka soo baxaya, min bayni sulbin, dhabarka, iyo wataraa'ibi, laabta iyo xabadka lafaha, maaratay, laabta lafaheeda biyo ka soo baxaya. Inahu Rabbi subxaanahu wa tacaala calaa rajcihi, bini aadankaas soo celintiisa, laqaadirun, waa mid awoodo weeye. Yowma, maalin inuu keeno, tublaa la muujinahayo, asaraa'iru, wixii qarsoonaa. Famaa lahu, uma sugnaanin, min quwatin, wax awood ah, iyo walaa naasirun, ciduu gargaaraysa maalintaa ma lahan. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati arajci, roobka saaxiibka u ahayd. Waalardi baan ku dhaartay, dhulkii. Alrajci qowlkii Ibnu Cabaas baan ku fasiray roobka ahayd oo soo celcelintaas waa roobka. Waalardi, dhulkii baan ku dhaartay, daati sadci, jeexjeexa saaxiibka u ahaa. Inahu Qur'aanku laqowlun, waa hadal, faslun ee wax kala bixiya. Wamaa huwa, ma ahanin, bilhazli, ciyaar ciyaar ma ahan. Inahum ayagu yakiiduuna, way dhagarhayaan, kaydan, dhagar bay ka darahayaan. Wa akiidu, aniguna waan dhagarhayaa, kaydan, dhagar baan dhagarhayaa. Famahil ilkaafiriina, u kaadi kuwa gaaloobay, amhilhum, ama u kaadi, ruwaydan, in yar, in yar igu kaadi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabbix isma rabbika alaclaa. Sabbix isma rabbika, maaragtay, nasah magaca Rabbigaa subxaanahu wa tacaala, aclaa ee sarraynta badan, alladii Rabbigaasoo khalaqa abuuray, fasawaa simay, waladii Rabbiga qadara qadaray, fahadaa ee hanuuniyey, waladii Rabbiga Akhraja soo saaray oo bixiyey almarcaa daaqa, fajacalahu ka yeelay guthaa'an burbur ka yeelay, axwaa madoobaaday. Sanuqri'uka waan ku akhrisiinaynaa, falaa tansaa ilaawi maysid, ilaa maa shaa Allahu, ilaa Ilaahay wuxuu doona maahane. Innahu Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay aljahra waxa la muujiyo, wamaa yakhfaa iyo waxa qarsoon. Wanuyasiruka waanu kuu sahlaynaa lilyusraa midii fududayd. Fadakir waani in nafacat dikraa, waanintu hadday anfacdo waani. Sayadakaru waxaa ku waansooma man yakhshaa cid Rabbi ka cabsata, wayatajannabuhaa waxaa fogaanahaya alashqaa midka shaqiga ah, alladii kaas ka fogaanaya waanada yaslaa wuu galahayaa naara alkubraa naartii weynayd, uma laa yamuutu kuma dhimanahayo fiiha dhexdeeda, walaa yaxyaa kumana noolaanahayo. Naartu meel lagu dhinto iyo meel lagu noolaado midna ma ahan. Laa ilaha ila Allah, laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Qad xaqiiqee aflaxa waxaa liibaanay man tazakaa qofka isdahiray, wadakara xusay isma rabbika magaca Rabbiga, fasallaa ee tukaday. Bal tu'hiruuna waad dooranaysaan alxayaata adunyaa noloshii dhoweyd, waalaakhiratu aakhiraha khayrun khayr badan, wa abqaa baaqinimo badan oo raagidnimo badan. Ina haada arrintan la fi suxufi aluulaa waxay ku sugan tahay suxuftii hore oo suxufi Ibraahiima, Ibraahim suxuftiisii iyo wa Muusa ayay arrimahan u dambeeya aan soo sheegnay ay ku sugnayd. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Hal ataaka ma kuu timid xadiidu Muusa? Hal ataaka xadiidu alghaashiya? Warkii daboolo warkeedii ma kuu yimid? Ha daboosho warkeedii ma kuu yimid? Waa maalinta qiyaame. Wujuuhun wejiyo yowmaidin maalintaas khaashicatun waa kuwa dulaysan, caamilatun waa kuwa shaqaynaya, naasibatun dhibtoonaya, taslaa gelaya naaran naar xaamiyatan kulul, tusqaa la waraabinahayaa min caynin il baa laga waraabinayaa aaniyatin ee bayl ah. Laysa uma sugnaan lahum ayaga dacaamun cunno ilaa min dariicin, ilaa geedka dariica la yidhaahda maahane cunno kale ma lahan. Laa yusminu ma cayiliyo oo ku cayili mayaan, walaa yuqni kana deeqi mayo ka baabi'in maayo, min juucin gaajana ka bicin mahayo. Waa geed balaayaa weeye. Wujuuhun wejiyana yowmaidin maalintaas naacimatun waa kuwa nacmaysan, lisacyihaa camalkoodiina raadiyatun raalli ka ah. Fii jannatin jannay ku sugan yihiin, caaliyatin ee sarraysa, laa tasmacu jannadaas lagama maqlo fiihaa dhexdeeda laaqiyatan laqwi. Fiihaa dhexdeeda waxaa ahaatay caynun il baa socotay, jaariyatun oo durdur ah. Fiihaa waxaa ah dhexdeeda sururun sariira ah, marfuucatun la kor yeelay, wa akwaabun koobabaa ah, mawduucatun la dhigdhigay, wa namaariqu barkimaa ah, masfuufatun ee la safsafay, wa zaraabiyun katiifado baa yaalla, mabthuuthatun la firdhiyey. Allahu akbar. Allahuma ajcalna. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. War dadku ma waysan fiirinaynin geela sida loo abuuray aanu abuurnay baa Ilaahay leeyahay. Wa ila asamaa'i samada kayfa ruficat sida loo kor yeelay oo u qurux badan tahay. Wa ila aljibaali buuraha ma waysan fiirinayn kayfa nusibat sida maaragtay loo taagtaagay. Wa ila alardi dhulkana kayfa sida sutixad loo fidiyey. Fadakir waani, inamaa adunku ma tihid mundirun mid digaya maahane wax kale ma tihide waani weeye. Lasta calayhim bimusaytirin ma tihid udugu mid lagu salliday oo ku khasbaya diinta inay soo galaan, ilaa man ruux maahane tawallaa jeesta wa kafara ku gaalooba, fayucadibhu Allahu alla waa cadaabhaya cadaaba alakbar cadaabkii weynaabuu cadaabhaya. Ina ilaynaa annaga xaggeenna iyaabahum noqosha ahaatay, uma ina calaynaa annaga xaggeenna xisaabahum xisaabo ahaatay. Wallahu aclam. Mar haddii lasoo tuuray subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa walfajri fajr waagaan ku dhaaranayaa, walayaalin hameyno cashrin oo tobanaan ku dhaartay, wa shafci tiro dhabalaan ku dhaartay, walwatri tiro kinsiyaan ku dhaartay, walleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa yasri markuu guureeyo. Hal fii daalika ma ugu sugan yahay qasamun dhaar ma ugu sugan tahay lidii xijrin mid caqli saaxiiba u saaxiib ah wax loogu dhaarta ma u tahay weeye? Haa. Alam tara ka waran kayfa sida facala uu yeelay rabbuka rabbigaa uu yeelay bicaadin ree Caad uu yeelay, Irama uu yeelay, Caadkii Irama ahaa daati alcimaadi tiirarka uu saaxiibka ahaa, allatii kuwaasoo lam yukhlaq aan la abuuran mitlahaa iyagoo kale filbilaadi bilaadyada iyo caalamka aan lagu abuurin. Wa Thamuuda iyo reer Thamuud, Thamuudkaasoo aladiina kaasoo jaabuu maaragtay gooyey asakhra Dhagixii bilwaadi, waadiga ku sugnaa. Wa Fircawna, Fircoon, dil fircawnkii dil awtaadi, dhakowyada saaxiibka u ahaa, meeluu wax ku musbaari jiray oo wax ku xirxiri jiray, dhakowyada u saaxiibka u ahaa. Aladiina kuwaasoo daqow ku kibray fi lbilaadi caalamka, fa akharuu bidiyey fiiha alfasaadi, caalamkii fasaad ku badiyey. Fasaba Rabbi waa ku shubay calayhim korkooda rabbuka, Rabbigaa wuxuu ku shubay sawta cadaabin, cadaab shaabugii baa Rabbi ku shubay. Ina rabbaka, Rabbigaana labilmirsaadi, waa Rabbiga dhabagalka saaxiibka oo ah oo u diyaarsan. Ina rabbaka labilmirsaadi. Ilaahay subxaana wa tacaala intaas ka gadaal wuxuu nooga sheekaynayaa insaanka iyo laba qaybood uu yahay. Fa ama alinsaanu, insaanku waa kulligeen arrintan waa soo wada gelaynaa, qaybtee tahay. Fa idaa mabtalaahu, marka la imtixaamo, rabbuhu, rabbigiis markuu imtixaamo, fa akramahu, la maamuuso oo xoolo iyo carruur la siiyo, wanacamahu, loo nimceeyo, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: Rabbii, Rabbigay, akramanii, waa i sharfay. Xoolihii iyo wixii la siiyey buu u qabaa sharaf. War waa imtixaan weeye, sadaqada ka bixi, war Ilaahay u dhowow, wax ragga Rabbi u carar ahay. Cilmi iyo caqli iyo landheerinimo kumaada keeninin iyo aqoone, Rabbigaabaa ku siiyey. Wa amaa insaankii buu Ilaahay ka hadlayaa, idaa mabtalaahu, ina aadana wuxuu leeyahay marka aan imtixaano, faqadara, aan ku ciriirino, calayhi asaga, risqahu, risqigiisa, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: Rabbigay, Rabbii, Rabbigay ahaanani, waa ihaanaystay. Marka xoogaa faqri iyo maaragtay dhibaato uu dareemana, waa lay ahaanaystay buu leeyahay. Kalaa, ka jooge, bal iskaba daaye, laa tukrimuuna, ma maamuustaano, alyatiima, masaakiinta, agoonka maaragtay ma maamustaan, walaa taxaaduuna, iskuma gubaabisaan, calaa tacaami lmiskiini, quudinta maskiinkana iskuma gubaabisaan. Wa ta'kuluuna, waxaad cuntaan, atturaatha, dhaxalka, aklan, cunid, laman, oo idil oo badan. Wa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin, almaala, xoolihii, xubban, jacayl, jammaa, tiro badan, xoolihiina aad baad u jeceshihiin. Kalaa, ka jooge, idaa waqtigii dukkat ilardu, la burburiyo, dakkan dakkaa, ay bacda dakkaa, burburin burburin ka dambayso, wajaa uu yimaado rabbuka, Rabbiga, waalmalaku, iyo malaa'igtiina ay timaado, safan safa, ayagoo safsaf ah, wajii'a, lala yimaado, yowmaidin, maalintaas, bijahannamo lala yimaado. Yowmaidin, maalintaas, yatadakaru, waa waansoomayaa, alinsaanu, ina aadane, wa annaa lahu dikraa, waansamin maxay anfici, maxay waansamin maanta u tirin? Yaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa laytanii, shallayto, qadamtu, maan horumarsado, lixayaatii, noloshaydii, maxaan wanaag ugu horumarsan weyday oo wanaag u samayn weyday? Fa yowmaidin, maalintaas, laa yucadibu, lama cadaabo, cadaabahu, cadaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala, axadun axad, cid wax cadaabta oo sida Rabbi u cadaabhaya cid wax u cadaabta ma jirto. Walaa yuhiqu, lama xirxiro, wathaaqahu, Ilaahay xarigiisoo kale, axadun, cid wax xirxirta xarigaasoo kalena ma jirto. Yaa ayatuha nafsu, naf yahay, mutma'inatun, xasilooney, irjici, u laabo, ilaa rabbiki, Rabbiga u laabo, raadiyatan, adigoo raalli ah, mardiyatin, raalli lagaa yahay. Fadkhulii, gal oo la gal, fii cibaadii, addoommadeeda dhexdooda, wadkhulii, gal, jannatii, jannadeeda gal buu leeyahay. Allahu akbar. Allahuma ajcalna, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas ha naga yeelo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bi hada albaladi, magaaladan baan ku dhaaranayaa, wa anta, adiguna, xillun, mid degan baa tahay ama loo xaleeleeyey, bi hada albaladi, magaaladan, wa waalidin, waalid baan ku dhaartay buu leeyahay, wamaa waladayu, wuxuu dhalay. Laqad khalaqna alinsaana, ina aadane, fii kabadin, beer xanuun baa laga abuuray iyo mashaqo. Ama tafsiirka labaad toosnaan Ibnu Kathiir uu dooranayo. Ayaxsabu, wuxuu u maleeyey, an lan yaqdira, inaanan la awoodinin, calayhi, asaga korkiisa, axadun, axadna inuusan awoodin buu u qabaa. Yaquulu, wuxuu leeyahay: ahlagtu, waxaan halaagay oo bixiyey, maalan, xoolo, lubadan, oo fara badan. Ayaxsabu, wuxuu u malaynayaa, an lam yarahu, inuusan arkaynin, axadun, axadna. Alam najcal lahu, soomaana yeelinin, caynayni, laba indhood, walisaana, carab, wa shafatayni, laba bashimood, wahadaynaahu, soo umaanan caddayn, annajidayni, labadii jid, kii toosnaa iyo kii xumaaba soo umaanan caddayn. Falaqtaxama alcaqaba, jiirtii muusan jiirinin, ha jidkii buurta muusan jiirinin. Falaqtaxama, muusan jiirinin, alcaqabata, jiirtii. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malcaqabati, jiirtu waxay tahay. Hahay, malcaqabatu, jiirtu waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey?
Fakku raqabatin waa qoor xoraynteed, aw itcaamun ama waa quudin, fii yowmin maalin, dii masqabatin baahi u saaxiib ah oo aad maaragtay quudisid oo waxsiisid weeye, yatiiman min agoona, daa maqrabatin oo qaraaba aad waxsiisid, aw maskiinan mid maskiina, daa matrabatin oo caradhac ah, mid maskiina oo aan waxba haynin oo aad waxsiisid. Uma markaas uu intaas samaynayo, umadaan iska tirtiimahayaa. Uma markaas weeye kaana wuxuu ahaa min aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, watawaasow isu dardaarmay bisabri sabarka, watawaasow isu dardaarmay bilmarxami naxariista. Ulaa'ika kuwa sidaas ah asxaabu lmaymana waa asxaabta midigta weeye. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaatina aayaadkeenna ku gaaloobay, hum ayagu asxaabu lmash'amati waa asxaabta maaragtay bidixda weeye. Calayhim korkooda wax ah naarun naarba ah mu'sadatun lagu daboolahayo. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa la yidhahdaa washamsi waduxaaha, horey baan usoo sharaxnay. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa qoraxda iyo maalinkeeda. Washamsi qoraxdii baan ku dhaartay, wa duxaaha barqadeeda ama maalinkeeda ama iftiinkeeda baan ku dhaartay, waalqamari dayaxaan ku dhaartay, idaa waqtigii talaaha uu raaco, waannahaari maalintii baan ku dhaartay, idaa waqtigii jallaaha uu faydo oo mugdiga uu faydo, walleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa waqtigii yaqshaaha uu daboolo, wasamaa'i samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa macbuudka banaaha dhisay, waalardi dhulkaan ku dhaartay, iyo wamaa daxaaha macbuudka fidiyey, wa nafsi nafsi baan ku dhaartay, iyo wamaa rabbiga subxaanahu wa tacaala sawaaha ekeeyey, faalhamahaa ogeysiiyey, fujuurahaa macsideeda, wa taqwaahaa iyo alla kacabsigeeda. Qad aflaxa waxaa liibaanay man ruux zakaahaa daahiriyey, waqad khaaba waxa maaragtay hoogay man ruux dasaahaa duugay naftiisa oo xumaan iyo macsi sameeyey. Kadabat way beenisay athamuudu reer Thamuud way beeniyeen, bitaqwaahaa qooqooda, idin waqti bay beeniyeen, inbacatha ay bixitimiyeen oo iska soo saareen oo u soo banbaxay ashqaahaa midkoodii ugu shaqisanaa. Faqaala lahum waxa uu ku yidhi rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu ku yidhi: naaqat Allah, war ka digtoonaada hasha Ilaahay, wa suqyaaha iyo cabitaankeeda. Fakadabuuhu way beeniyeen, facaqaruuha way boqongeeyeen, fadamdama waa la halaagay, calayhim ayagii waa la halaagay, rabbuhum rabbigood baa halaagay, bidanbihim dembigoodii buu ku halaagay, fasawaahaa wuu ekeeyey oo waa simay, dhulkaa lala simay. Walaa yakhaafu Ilaahay kama cabsado cuqbaahaa ciribteeda, wuxuu sameeyey ciribteeda Rabbi subxaanahu wa tacaala kama cabsado weeye. Allah. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Suuraddaana aad bay u cajib badan tahay. Walleyli habeenkii buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaaranaya, idaa waqtiga yaqshaa uu daboolmo, wanahaari maalintii baan ku dhaaranayaa buu Ilaahay leeyahay, idaa waqtigii tajallaa uu faydmo. Wamaa khalaqa dakara walunthaa, wamaa macbuud baan ku dhaaranayaa khalaqa abuuray addakara labka, walunthaa iyo dhadiga. Ha wadakara walunthaa waa qiro kale ayadana maaragtay Cabdullahi ibni Mascuud uu akhrin jiray. Ina sacyakum camalkiinu la shataa waa kala degsan yahay. Fa amaa man ruuxii acdaa bixiya, wattaqaa Rabbi ka cabsada oo sadaqada bixiya, wasadaqa rumeeya, bilxusnaa wanaagga tii wanaagga badnayd, fasanuyasiruhu waxaanu u fududaynaynaa lilyusraa midii fududayd. Wa amaase ruuxii bakila, wa amaa man ruuxiise bakila gacan adkaada oo bakhaylnimo sameeya, wastaqnaa oo deeqtooma, wakadaba beeniya bilxusnaa midii dambe ama Qur-aanka, fasanuyasiruhu waxaanu u fududaynaynaa lilcusraa xumaantii iyo midii xumayd baan u fududaynaynaa. Qofku markuu sadaqada la bakhaylo, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay dariiqa sharkaa loo fududaynayaa, macaasida loo fududaynayaa, dembigaa loo fududaynaya. Laa ilaaha ila Allah. Wamaa yugnii maana kamana deeqtoominin canhu asaga maaluhu xoolihiisa kama aysan deeqinin, idaa taraddaa marka uu shalwado oo naarta uu ku shalwado, maxay xoolihiisu u tarayaan? Maxay xoolihiisu ka deeqayaan? Ina calaynaa annaga korkeennaa lalhudaa caddayntu ahaatay oo inaan u caddayno annaga korkeenna weeye. Wa ina lanaa annaga ayaa iska leh alaakhirata midda dambe iyo waluulaa midda horeba. Fa andartukum waan idinkaga digayaa buu leeyahay, naara naar baan idinkaga digayaa, taladaa oo huraysa, laa yaslaahaa ma galo ila alashqaa midka shaqigaa maahane, midka xun maahane. Waxa weye naartaas midkaas unbaa gelahaya weeye.
Alladii midka kadaba beeniyey, watawallaa jeestay, wasayujannabuhaa waa laga wasayujannabu waa laga dheeranaya, waa laga dheeraynaya, haa naartaas, alatqaa kuwa cabsada, midka cabsadana waa laga dheeraynaya. Alladii midka yu'tii yu'taa la yimaado oo maaragtay bixiyo weeye, maalahu xoolihiisa, yatazakaa oo maaragtay isku dahira, isku nadiifiya, midka xoolihiisa siiya oo xoolihiisa bixiya, kaas oo maaragtay isdaahirinaya, naartaas Ilaahay waa laga dheeraanaya. Wamaa liaxadin, xilliga uu bixinahayo Ilaahay wuxuu leeyahay, wamaa liaxadin axadna cindahu agtiisa min nicmatin gallad iyo maaragtay nimco tujzaa uu gudahayo cidna kuma lahan, cid gallad ku leh iyo abaal ma jirto. Markaas xoolaha uu bixinahayo muxuu u bixinahayaa? Ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa, ila ibtiqaa'a waa doonid uu doonahayo, wajhi rabbihi alaclaa waa raalligaraynta Rabbiga sarreeyey subxaana wa tacaala wejigiisa uu ku raalligaraynahayo, Rabbi wejigiis buu ku bixinahaya xoolahaas. Walasawfa mar dambaa yardaa, kaas raalli laga noqonaya. Allahu akbar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa waduxaa, barqadii baan buu leeyahay, walleyli hameenkii baan ku dhaartay, idaa goorta sajaa uu xasilo, maa wadacaka kaama tegin, rabbuka Rabbigaa kaama tegin, wamaa qalaa kuumana uusan caroonin, walalaakhiratu aakhira khayrun laka kuu khayr badan, min aluulaa midda horayso adduunyada aakhira kaaga khayr badan. Walasawfa mar dambaa yucdiika uu ku siinahayaa rabbuka Rabbigaa, fatarda raalli aad noqonaysaa. Alam yajidka soo kumaanan helinin, yatiiman adigoo agoona, fa aawaa oo kumaanan soo dumin, wawajadaka soo kumaanan helinin, daalan adigoo dhunsan, fahadaa oo kuma helinin Rabbigaa, wawajadaka soo kumaanan helinin, caa'ilan adigoo cayra, fa aqnaa qani kaamaanan dhiginin. Fa ama alyatiima maskiinka falaa taqhar ha qasbin, wa ama asaa'ila maskiinka saa'ilka ahna falaa tanhar ha guulguulin, wa ama binicmati rabbika nimcada Rabbigaana faxadid ka sheekay baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Waa suuraddii labaad oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxana wa tacala uu nooga warramahayo. Alam nashrax ma waanaan waasicin, laka adiga, sadraka laabtaada ma waanaan waasic ka dhigin, wa wadacnaa ma waanaan dejinin, canka adiga, wisraka culaysadii ma waanaan kaa dejinin, alladii culaysadaasoo anqada cusleeyey, dahraka dhabarkaaga, warafacnaa ma waanaan kor yeelinin, laka adiga ma waanaan kor yeelinin, dikraka sheegidaada ma waanan kar yeelinin. Nebi Maxamed 24-ka saac baa la xusaya, allahuma salli calaa Muxamed baa la leeyahay. Fa ina maca alcusri yusraa, culayska la jirkiisa fudayd ayaa ahaaday. Ina maca alcusri yusraa, culayska la jirkiisana fudayd baa ka dambeeya, culays kasta fudayd baa ka dambeeya weeye. Hawalwelin haahay, Rabbigaa u carar. Fa idaa faraqta markaad faaruqdo, fansab dhibtood, markaad cibaado ka baxdid cibaado kala gal weeye. Wa ilaa rabbika xagga Rabbigaana farqab, maaragtay Rabbigaa subxaanahu wa tacaala xaggiisana wax ka raadi. Ha xagga Rabbigaa subxaana wa tacaala wax ka raadi, oo xagga Rabbigaa u carar, oo xagga Rabbigaa u dhibtood baa Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa calayhi salaatu wasalaam uu maaragtay ku amrahayaa. Suuraddan watiin baa la yidhahdaa. Watiini buu Ilaahay ku dhaartay geedka tiinka la yidhaahdo, wazaytuuni iyo geedka saytuunka la yidhaahdo, tuuri buurta Tuur la yidhaahdo, wa tuuri Siniina buurta Tuuri Siniin la yidhahdo Ilaahay ku dhaaranaya. Wa hada albaladi alamiin magaaladan Maka baa Ilaahay ku dhaaranaya. Laqad khalaqna alinsaana insaankii waxaan ka abuurnay fii axsani wanaag midka ugu badan, fii axsani taqwiin toosnaan midda ugu fiican baan ka abuurnay. Uma radadnaahu waanuu celinaynaa, asfala kuwa u hooseeya, saafiliina ugu hooseynta badan. Hoos baanu celinaynaa, meesha ugu sii hooseysa baanu celinaynaa weeye, waa jahanamo iyo naar. Fii cilli fii horey baan suuratu Dififiin iyo suuradahaasaan kusoo marnay. Mu'miniintana fii ciliyiin weeye, gaaladana fii sijiin weeye. Marka sijiintu hoos waa anagii kusoo macnaynay, Qur-aanku asagaa issafirahaya. Hoos midda ugu hooseynta badan baan ku celinaynaa, ilaa waxaa laga reebay ila aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati camalka wanaagsan sameeyey, falahum waxay leeyihiin ajrun ajray leeyihiin, hayru mamnuunin aan dhammaanaynin oo aan go-aynin. Famaa yukadibuka bacdu biddiin, ay famaa yajcaluka weeye, maxaa kaa yeelay bacdu caddayn ka gadaal, famaa yajcaluka maxaa kaa yeelay mid beeniya, bacdu caddayn ka gadaal, bidiini maalinta qiyaame, maxaa kaa dhigay mid beeniya maalinta qiyaame caddayntii markay kuu timid? Alaysa Allahu rabbi muusan ahayn biaxkami alxaakimiin kuwa xukuma midka ugu xukun wanaagsan muusan Rabbi subxaanahu wa tacaala uusan ahayn. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqra' akhri, bismi rabbika magaca Rabbiga subxaanahu wa tacaala ku bilow.
Alladii rabbigaas khalaqa oo wax kasta abuuray, khalaqa alinsaana insaanka abuuray, min calaqin xinjir ka abuuray. Iqra akhri, wa rabbuka rabbigaabaa akramu wanaag badan. Alladii rabbigaasoo callama baray bilqalam qalimka baray, callama alinsaana ina aadana baray, maa lam yaclam waxaysan horey u aqoon baa rabbi subxaana wa tacaala baray. Kalaa ka joogay, waxaa xaq ah ina alinsaana ina aadane layadqaa inuu qooqay ahay. An ra'aahu markuu isu arko, istaqnaa inuu dooqtoomay markuu isu arko, markaasuu qooqiyo kibir bilaaba. Ina ilaa rabbika xagga rabbigaabay rujcaa noqosho ahaatay. Ara'ayta ka waran alladii midka yanhaa reebaya cabdan ka reebaya idaa sallaa tukanahaya salaadii buu u diidahaya. Ara'ayta ka waran in kaana hadduu ku sugan yahay cala alhudaa hanuun uu ku sugan yahay, waa Nebi Maxamed, aw amara ama dadka uu amrahayo bitaqwa cabsida Ilaahay. Ara'ayta ka waran in kadaba hadduu beeniyey watawallaa uu jeestay. Alam yaclam muusan arkin muusan ogeyn oo maaragtay biana Allaha Ilaahay yaraa inuu u jeedo. Kalaa ha ka jooge, lain lam yantahi hadduusan ka joogin lanasfacan waan dhufanaynaa oo dhufanaynaa, walle waan dhufanaynaa, binaasiyati foodaan dhufanaynaa, naasiyatin foodaasoo kaadibatin been badan, qaadi'atin khaadrad badan. Falyadcu ha u yeerto naadiyahu, Abujahal naadigiisa iyo kooxdiisa ha u yeerto. Sanadcu waxaan u yeeraynaa azabaniyata askarta xabsigaan u yeeraynaa zabaniya. Kalaa ka jooge, laa tudixhu ha adeecin, wasjud sujuud waqtarib dhawow rabbigaa subxaana wa tacaala u dhowow weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inaa anzal weeye, inaa annaga ayaa anzalnaahu soo dejinnay fii leylati alqadri hameenka qadarka, hameenka sharafta annaga ayaa soo dejinnay baa Ilaahay leeyahay. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey ma leylatu lqadri habeenkaas maxaa ku ogeysiiyey? Leylat lqadri habeenka qadarka iyo habeenka sharafta khayrun waa wuxuu ka khayr badan yahay min alfi shahrin 1000 bilood, waa 83 bilood, 83 sano iyo 4 bilood buu ka khayr badan yahay. Tanazalu waxaa soo degaysa almalaa'ikatu malaa'igta waruuxu ruuxdii baa soo degaysa fiiha habeenkaas biidni rabbihim idinka rabbigood bay kusoo degayaan, min kulli amrin arrin walba way la soo tegayaan. Salaamun waa nabadgelyo, hiya salaamun weeye, khabarkii mubtiyi waa la kala hormariyey. Salaamun hiya habeenkaas waa nabadgelyo xataa ilaa matlaci alfajri fajarka waaga uu ka dilaaco habeenkaas waa habeen nabadgelyo ah weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkaas ma ku hakanaa xoogaa soo sharaxnay ama suuratu Albayina baa la yihahdaa magaceeda. Ilahay wuxuu ka sheekeynayaa gaalada. Lam yakun ma aysan ahaanin baa Ilaahay leeyahay aladiina kuwa kafaruu gaaloobay min ahli lkitaabi oo yuhuud iyo nasaarada ahaa iyo walmushrikiina iyo mushrikiintii munfakiina kuwa ka fakaday oo ka baxsaday ma aysan ahaanin xataa ta'tiyahum albayinatu ilaa xujadii caddayd ay u timid. Kama aysan baxsan. Rasuulun rasuul uu u yimid min Allahi xagga Rabbi uga yimid yatluu akhrinahaya suxufan waraaqa akhrinahaya mutaharatan la daahiriyey fiihaa dhexdeedana waxa ah kutubun waxyaabo la qoray oo la sadreeyey qayimatun oo toosan. Wamaa tafaraqa ma aysan kala teginin aladiina kuwa uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey ilaa min bacdi markay u timid maa jaa'athum albayina xujadii caddayd markay u timid yaa markaas unbay iskhilaafeen weeye, oo qaarkoodna islaamkii soo galeen qaarna ay maaragtay diideen. Wamaa umiruu lama amrinin ayaga ilaa liyacbudu llaha inay Ilaahay caabudaan maana wax kale lama amrinin. Mukhlisiina ay u khaalis yeelaan Ilaahay lahu diina diinta ay u khaalis yeelaan xunafaa'a ayagoo iilanaya oo maaragtay leexanahaya oo diinta u eelanahaya wayuqiimuu oogahaya asalaata salaada wayu'tu zakaata sakada bixinahaya. Wadalika arrinkaas ayaa ah diinu lqayimati diintii toosnayd. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay min ahli kitaabi ahli kitaabka ah walmushrikiina iyo mushrikiinta fii naari jahannama naarta jahannamay ku sugan yihiin khaalidiina ay ku waarayaan fiihaa dhexdeeda. Ulaa'ika kuwaas hum sharu lbariya kuwa caalamka ugu shar uunka ugu shar badan weeye waa kuwaas gaalada ah. Ina aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay wa camiluu saalixaati camalka wanaagsan sameeyey ulaa'ika kuwaas hum khayru lbariya ayaa dadka ugu khayr badan caalamka ah. Gaal baa fiican yaa lagaa maqlin, gaal asaga adduunka ugu shar badan baa Ilaahay leeyahay. Jazaauhum abaalmarintoodu waa mu'miniinta cinda rabbihim alla agtiisa ay ku leeyihiin jannaatun waa jannooyin cadnin maaragtay lagu nagaanahayo tajri ay soconayso min taxtiha alanhaaru hoosteeda webiyaal ay soconayso khaalidiina ay ku waarayaan fiiha dhexdeeda abadan weligood. Radia allahu canhum alla waa ka raalli noqday waraduu canhu ayaguna raalli bay noqdeen. Dalika arrinkaas liman khashiya rabbah qof Rabbi ka cabsaday ayay maaragtay u sugnaaday. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa suuraddii cajiibka badnayd.
Zalzala idaa waqtigii zulzilat alardu, dhulka maaragtay haddii uu gilgisho, zilzaalaha gilgilashadeeda uu gilgisho, wa akhrajat alardu, dhulkana lasoo saaro, adqaalaha, culaysyadiisa uu soo tuuro, wa qaala alinsaanu, ina aadana uu yidhaahdo, maa lahaa, maxaa u sugnaaday dhulka uu maaragtay sidaan ugu gilgilanaya? Yowmaidin maalin weeye, tuxadisu uu warramahayo, akhbaaraha, akhbaartiisa, bianna rabbaka, rabbigaabaa, awxaa u waxyoonaya, lahaa, dhulkiibuu waxyoonaya. Yowmaidin maalintaas yasduru way fulaayaan, annaasu dadkii way fulaayaan, ashtaatan ayagoo kala tagtagsan, liyuraw si loo tusiyo, acmaalahum acmaashooda. Faman ruuxii yacmal camal sameeya mithqaala daratin, shaykan ugu yar, khayran oo khayra, yarahu wuu arkaya oo la tusin. Waman ruuxii yacmal camal fala mithqaala daratin, shay midka ugu yar, yarahu waa la tusahaya, waa arkahaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilahay wuxuu ku dhaaranaya walcaadiyaat, waa wanaasicaad oo kale horaan usoo sheegnay. Waalcaadiyaati, fardihii ordayay baan ku dhaartay uu leeyahay, dabxan ayagoo hiraagahaya. Falmuuriyaati, fardihii hurinayay baan ku dhaartay, qadxan madag buu hurinahay, fardihii madagta hurinayay markay dhulku garaacayaan. Falmuqiiraati, fardihii weerarayay baan ku dhaartay, subxan subaxa weerarayay. Fa atarna kicinahayay subaxaas biyihii subaxa dhexdiisa waxay kicinahayaan, naqcan boor bay kicinahayaan. Fa wasatnaa dhexdhexaysanahayay bihii boorka dhexdiisa, jamcan cadow gaalo maaragtay dhexdiis bay ku dhexdhacahayeen. Ina alinsaana ina aadane lirabbihi rabbigiis lakanuudun waa mid ku jisaar badan oo abaal daran weeye. Wa inahu asagu in aadane calaa dalika arrinkaas la shahiidun waa mid marag ka ah, ama Rabbi subxaana wa tacaala marag buu ka yahay saa rabtid dheh. Wa inahu ina aadane lixubbi lkhayri xoola jacaylka la shadiidun waa ku adag yahay. Afalaa yaclamu muusan ogeyn idaa waqtigii bucthira lasoo faago maa fi lqubuuri waxa qabriyada ku jira, wuxusila lasoo saaro maa fi suduuri waxa laabaha lagu qarsanahayo. Ina rabbahum Rabbigood, ina rabbahum Rabbigood bihim yowmaidin, bihim ayaga, yowmaidin maalintaas la khabiirun waa midka gun og. Ilaahay subxaana wa tacala waa kun ogyahay. Alqaaricatu kawiso, malqaaricatu kawiso maxay tahay? Wamaa adraaka maxaa ka ogeysi malqaaricatu kawiso waxay tahay? Yowma maalin weeye yakuuna ay ahaanahayaan annaasu dadku kalfaraashi daalilay oo kale ay ahaanahayaan almabthuuti ee la firdhiyey, wa takuuna ay ahaanahayaan aljibaalu buuruhina kalcihni dhagor almanfuushi la baahiyey. Fa amaa man ruuxii thaqulat ay cuslaato mawaasiinuhu acmaashiisa iyo kafantiisa iyo miisaankiisu, fa huwa asagu fii ciishati nolol buu ku jiraa raadiyatin raalli ah. Wa amaase ruuxii man khafat ay fududaato mawaasiinuhu kafantiisu, fa ummuhu hooyadii haawiyatin hoobato weeye. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa hiya waxay tahay iyadu? Naarun naar weeye, xaamiyatun naar kulul weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alhaakum atakaathur baa Ilaahay wuxuu ku dhaaranhayaa maaragtay suuraddan waa suurad cajiib badan. Ilaahay wuxuu leeyahay alhaakum waxa idin daahiyey, waxa idin daahiyey oo idin shuqliyey attakaathuru badni iskugu faanid, xoolahaygaa kaa badan, anaa kaa reer badan, anaa kaa caruur badan, anaa kaa keer badan, keer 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 faan baa idin dilay. Alhaakumu waxaa idin daahiyey oo idin shuqliyey attakaathuru badni iskugu faanid, xataa zurtum ilaa aad gashaan oo soo booqateen almaqaabira qabuuraha. Kalaa ha ka joogeene sawfa dib dambaad taclamuuna ka ogaanaysaan. Uma kadibna kalaa ha ka joogene sawfa dib dambaad taclamuuna ka ogaan doontaan. Kalaa low taclamuuna, kalaa ha ka joogeene low taclamuuna hadday ogaan lahaayeen cilma alyaqiini, cilma alyaqiini cilmiga yaqiinteeda, arrintaas ma aysan sameeyeen weeye oo iskuguma aysan faaneen, adduunyo kuma aysan mashquuleen. Latarawunna waad arkaysaan oo waad arkaysaan aljaxiima, jaxiimaad arkaysaan, ha jaxiima ayaad arkaysaan. Uma latarawunnaha, uma intaas ka gadaalna latarawunnaha waad arkaysaan cayna alyaqiini hubaal nafteeda, ha cayna alyaqiini cayn dhab ah baad arkaysaan. Uma latus'alunna waa laydin weydiinayaa yowmaidin maalintaas can innaciimi khayrkii iyo nimcadii laydin siiyey waa laydin weydiinayaa. Haddaba Ilaahay wuxuu ku siiyo shukri bay u baahan tahay in laga shukriyo. Bismi illahi raxmaani raxiim. Waalcasri casarka iyo zamankan ku dhaartay. Ina alinsaana ina aadane lafii khusrin khasaaru ku sugan yahay ilaa afartan qola maahane, dadku intooda kale waa khasaareen. Afartan calaama ma laga helay? Ila aladiina kuwa maahane aamanuu Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaati camalka saalixa ah oo ikhlaaska dariiqii nebiga ah sameeyey maahane, watawaasow isu dardaarmay oo dacwada diinta Ilaahay dadka gaarsiiyey bilxaqi xaqa, watawaasow isu dardaarmay bisabirka sabirka isu dardaarmay oo diinta iyo xaqa iyo tawxiidka ku Oo macaasidii ka sabray oo xumaantii ka sabray oo naftoodii la dagaalamay, afartaas qole waa badbaadayaan, laakiin dadka intooda kale khasaaray ku sugan yihiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Weylun, halaag baa u sugnaaday, likullin mid kastoo humazatin ceebayn badan, lumazatin durid badan, alladii kaasoo jamaca kulmiyey maalan xoolo, wacadadah tiriyey, yaxsabu u malaynaya ana maalahu xoolihiisa akhladahu inuu ku waarayo. Kalaa, ha ka jooge, layunbadanna waa la tuurin, ya waa lagu tuurin, fi lxutama riiqdo baa lagu tuurin, burburisa lagu tuurin. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malxutamatu burburisa waxay tahay? Naarullaahi, naartii Ilaahay weeye, almuuqadatu ee la huriyey, allatii taasoo tatalicu taasoo daalacanaysa oo maaragtay saaqaysa cala alaf'idati laabaha iyo qalbiyada dadka. Inahaa iyadu calayhim korkooda mu'sadatun waa lagu daboolahaya, fii camadin tiirar baa korka maaragtay laga sii saarahaya, mumadadatin waa la taagtaagay. Marka lagu daboolo baa tiirar la saarahaya, la taagtaagay baa kor laga sii saaraya. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ma bixi karaan weye, korkaa wax laga saarahaya. Waa digsi maaragtay inta dab la saaray daboolkii dhagxuun korka laga saaray. Alam tara ka waran kayfa sida facala uu galay rabbuka Rabbiga biasxaabi alfiili kooxdii maaragtay maroodiga. Alam yajcalhum soo Rabbi kama yeelin kaydahum dhagartoodii fii tadliilin baadi iyo hungo. Wa arsala sooma dirinin arsala wuxuu u diray calayhim korkooda dayran shimbiro abaabiil kooxa kooxa ah, tarmiihim ganahaya bixijaaratin dhagxuun min sijiinin dhooba laga dubay. Fajacalahum wuxuu ka yeelay ka casfin bal ma'kuulin la daaqay. Haahi dhagartoodii bal buu ka yeelay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh caadaysigoodii baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka sheekaynahaya. Iilaafihim caadaysigoodii rixlata ashitaa'i waasayfi, ha safarkii haddii Rabbi ku idmahaya, ashitaa'i xagaaga, wasayfi ee jiilaalka. Falyacbuduu ha caabudeen rabba hada albeyti, Rabbiga maaragtay beytkan ha caabudaan, Rabbigaasoo alladii kaasoo adcamahum quudiyey min juucin gaajadii ka quudiyey, wa aamanahum amni siiyey min khawfin baqdintii iyo cabsidii Rabbiga amniga ka siiyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ara'ayta ka waran alladii midka yukadibu beeniya biddiini abaalmarinta. Fadalika kaas alladii midka weeye yaducu midkaas abaalmarinta beeniyey. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay waa midka ka tegahaya alyatiima maskiinka. Ha fadalika midkaas alladii waa midka yaducu mancinahaya alyatiima maskiinkii, walaa yaxudu kumana boorinahayo calaa dacaami lmiskiin miskiinka quudintiisana kuma boorinahayo. Fa weylun hoog baa u sugnaaday waadi naareed lilmusalliina kuwa tukada, aladiina kuwa hum can salaatihim salaadooda saahuuna hilmaansan, aladiina kuwaasoo hum ayagu yuraa'uuna istusahaya, wayamnacuuna reebahaya almaacuuna macuunka iyo alaabtana dadkii u diidahaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina annaga ayaa acdaynaaka ku siinay alkawthara khayr oo dhan. Fasalli u tuko lirabbika Rabbiga, wanxar u gowrac. Ina shaani'aka kan ku caroonahaya huwa asaga ayaa alabtaru mid daba go'an ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ayuha alkaafiruuna gaaloy, laa acbudu caabudi mahayo maa tacbuduuna sanamyadiinna iyo waxaad caabudaysaan, walaa antum udinkuna caabiduuna ma caabudaysaan maa acbudu Rabbiga aan caabudahayo, walaa ana unuguna caabidun ma ahi mustaqbalka mid caabudahaya maa cabadtum waxaad caabudaysaan, walaa antum adinkuna caabiduuna matiidin kuwa caabudaya maa acbudu waxaan caabudahaya. Lakum diinukum shirkigiinaad leedihiin, waliya diin diintayda wanaagsan baan leeyahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Idaa waqtigii jaa uu yimaado nasrullahi Ilaahay nasrigiisa, walfatxu furitaanka, wara'aytaad aragtid annaasa dadka yadkhuluuna galahaya fii diin illahi diinta Ilaahay afwaajan ayagoo kooxa kooxa, xilligaas hee fasabbix tasbiixso bixamdi rabbika alla mahadiis, wastakfir dambi dhaaf weydiiso, inahu alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban mid toobad aqbala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabbat waxaa halaagsamay yadaa Abi Lahabin labadii gacmood Abilahab, watabba waaba halaagsamay, maa aqnaa ma u deeqinin canhu asaga maaluhu maalkiisii, wamaa kasabaya wuxuu kasbaday. Sayaslaa waa galahayaa naaran naar buu galahayaa daata lahabin holaco saaxiiba, wamra'atuhu haweentiisuna way gelaysaa naartaas xamaalata alxadab qaadista maaragtay qoryaha qaadista maaragtay badnayd. Haweenaydii qorya qaadista badnayd naartaas ayay gelaysaa. Fii jiidihaa luqunteeda waxaa ah xablun xarag min masadin xaskul laga soo hay ayaa qoorteeda ahaatay. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Qul waxaad tidhahdaa huwa Allahu alle axadun waa keligiis, Allahu Rabbiga, Allahu Ilaahay, assamadu waa Rabbiga loo qasto, waa Rabbiga subxaana wa tacaala, waa sayidka loo baahan yahay ee aan baahnayn. Lam yalid ma uusan dhalin waxba, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun uma sugnaanin lahu Rabbi subxaana wa tacaala kufuwan cid u dhigmata axadun axadna uma sugnaanin. Qul waxaad tidhaahdaa acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaqi, Rabbiga waagaan magan gelahayaa, min shari shar baan ka magan gelayaa maa khalaqa wuxuu abuuray, wa min shari shar baan ka magan gelayaa ghaasiqin habeenka sharkiisaan ka magan gelayaa idaa waqaba markuu madoobaado, wa min shari shar baan ka magan gelayaa nafaathaati midka wax tufidda badan fi lcuqadi guntimaha dhexdooda wax ku tufa, wa min shari shar baan ka magangelayaa xaasidin xaasid baan ka magangelayaa idaa waqtiga xasada uu xasdo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaad tiraahdaa acuudu waxaan magangelayaa birabbi nnaasi Rabbiga dadka, Maliki nnaasi boqorka dadka, ilaahi nnaasi rabbi ilaah dadka, min shari shar baan ka magangelayaa alwaswaasi midka wax waswaasiya, alkhannaasi ee isqariya, alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi dadka laabahooda, min aljinnati jinniga iyo wannaasi dadkaba iskugu jira baan Ilaahay ka magangelayaa dheh. Wallahu aclam.